Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo cusub: Al-Shabaab oo laga dilay amiir dhowaan lagu daray liiska madow. Magaca amiirkan, waxa uu kooxdani u qaabilsanaa, qaabka loo beegsaday iyo macluumaad kale ayaanu warbixintan kugu soo gudbin doonaa. Ee like saar muuqaalkan, lana sii wadaag saaxiibadaada kale si uu muuqaalkan meel fog u gaaro. Mahadsanid. Ilo xog ogaal ah islamarkaana dhanka ammaanka ah ayaa sheegaya in laamaha amniga Soomaaliya ay rumaysan yihiin in howlgal lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaashii sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan lagu qaarijiyey horjoogo lagu magacaabo Muumin Dheere ayaa habeennimadii Jimcaha ahaa waxa uu ka dhacay deegaanka Wayanta ee Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Hogaamiyahan muhiimka u ahaa kooxdan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa ku-xigeenka amiirka xogaga gacansaar kale la shabakadda Alqaacida ee deegaanada Jubbaland. Muumin Dheere waxaa dhowaan xayraad ku soo rogay dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Washington ayaa ku dartay liiska madow ee shakhsiyaadka loogu raadista badan yahay ee kooxda Al-Shabaab ka midka ah. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni, Muumin Dheere ayaa waxa uu ku lug lahaa weeraradii ka dhanka ahaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale weerarkii lagu qaaday garoonka diyuuradaha Kismaayo. Dheere ayaa waxaa liiska madow ku helinaya Axmed Kabane, kaasi oo sida la sheegay ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada maleeshiyada Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo macluumaad kooban ka bixisay howlgalkan ayaa warisay in afar maleeshiyo ay ku dhinteen howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Wayanta, balse faahfaahin intaasi dhaafsiisan ma aysan bixin. Telefishinka dowladda Soomaaliya ayaa daabacay sawirro la sheegay inay yihiin kuwa muujinaya maleeshiyaadka dhintay iyo gaari yar oo ay saarnaayeen markii la beegsanayey. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa tabisay dilka dabley lagu magacaabi jiray Cali Raaxo oo Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah ee laga qaado goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho ku yaala. Cali Raaxo ayaa lagu warramay in ciidamada ammaanku ay ku toogteen agagaarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Jimcihii lasoo gudbay, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey sawirro lagu tilmaamay meydkiisa. Toddobaadyadii lasoo gudbay waxaa jiray weeraro ay kooxda Al-Shabaab la beegsadeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin qaybo ka mida gobollada dalka. Weeraradaasi ayaa dhaliyey khasaarooyin badan, hase ahaatee waxaa weli hakad uu ku jiraa wejiga labaad ee dagaalka kooxdani Al-Shabaab ka dhana, kaas oo ay dowladda Soomaaliya tiro dhowr jeera sheegtay in ay dhowaan dib u bilaabi doonto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonnada waddamada taageera Soomaaliya ayaa wado diyaarinta istaraatiijiye cusub oo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab qayb ka noqon doonta, sida ay ilo madax bannaan inoo xaqiijiyeen.